Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United weli waxaad moodaa in uu yahay nin go'aan adag, uusan go'aankiisa si jilicsan uusan ugu laabanaynin. Saxaafadda waxay ku tusinayaan su'aalo ay rabaan in ay weyd. Yusuf Abamari, soo bilaw. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim waxaad moodaa in go'aankiisa weli uu ku taagan yahay. Waxa laga weydiiyey haddii ay kooxda dib ugu soo laabteen Rashford iyo sidoo kale Garnacho, iyo waxa uu ka leeyahay hadalkii dhowaan Rashford uu ku sheegay in loolan cusub uu rabo inuu tijaabiyo oo ka baxsan kooxda Man United. Laakiin macallinkan maba iswaalin, uu u dejiyey. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ah caqabadda iyo loolanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Man United hore idinkugu sheegay waa koox weyn oo taariikh leh, challenge ayay diyaar u tahay. Cid allaale iyo ciddii ka bixi kartaana oo ila shaqayn kartaa ayaan kula shaqayn doonaa." Sidoo kale waxa laga weydiiyey Rashford hadalkiisa haddii uu arko mid bixitaan oo ku caraysan yahay inaan la safin kulankii derbiga ahaa ee kooxda. Wuxuu yidhi: "Dhammaan xidiguhu waa same. Rashford keliya muusan ahayn, Garnacho ayaa jiray. Maalintii xigtana tababarka wuu soo xaadiray." Laakiin waxaa la sheegay in Rashford uusan tababarka imaanin maalintii Isniinta ahayd gelinkii dambe, maadaama gelinka hore fasax ay ahaayeen. Sidoo kale Talaadadii haddana waxaa la sheegay in Rashford uusan tababarka qayb ka ahayn, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho uu soo xaadiray isagoo ka soo daahay fasaxii magaalada Baris ee lagu guddoonsiinayay abaalmarinta Puskás Award. Sidaa darteed macalinka waxa uu weli uu aaminsan yahay fikradda ah in labadan ciyaaryahano ay diyaar u noqon karaan kulanka Tottenham haddii tababarka ugu dambeeya ay si fiican u tababartaan, laakiin tababarkaas uu noqdo mid isaga qanciyay. Xitaa ma aha inay tababar fuula qaataan. Wuxuu leeyahay waa in tababarka ay qaataan ciyaartoyda uu noqdo mid aniga i qanciya, kadib ayay garoon geli doonaan. Sidaa ayaan rabaa inaan ka soo saaro ciyaartooy muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Man United. Wuxuu ammaanay Rashford oo ku tilmaamay ciyaartooyda uu jecel yahay inuu kooxda kusii haysto, laakiin wuxuu carabka kusii adkeeyey in kooxdan Man United ay tahay koox weyn, ciyaartooyda u ciyaaraana loo baahan yahay inay niyadda ay ka jeclaadaan, aysan ahayn in ay banaanka iyo sidoo kale gudaha kooxda ay isku fikir ay ka noqdaan. Waxaana macalinkan hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in isaga uusan macalin ka ahayn banaanka wixii laga sheegaa, laakiin Carrington iyo Old Trafford ay shaqadiisu ay tahay, waajibkiisana uu gudan doono.